Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudyihiisa magaalada London. Si toosa ayaanu barnaamijkan gaarka ah uu hawada ugu jira, waxaana maanta igu martiya wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, oo haatan ku sugan dalkan Britain ama magaalada London, isaga oo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay iyo asaguba ay haatan ku sugan yihiin dalkan Britain. Bal haddaba aan ku soo dhoweeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisa magaalada London wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire. Wasiir, kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caynaa waa ku salaamayaa, waa dhowahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan. Waxaan maanta la koobsanay sanadkii 2017 maalin Axada. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadweynahayga. Ugu horeyn waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xamuud Siraanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, ciidamada jiidda hore ee qaranka. Waxaan kaloo salaamaya golayaasha qaranka, hadday tahay guurti, hadday tahay baarlamaan. Waxaan salaamaya dadweynahayga aadka aan isu jecel lahay reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo 2017 insha Allah wuxuu inoogu bilan doonaa sanad wanaagsan.
Aad iyo aad bay farxad dheeraada igu tahay mar haddii wasiir aan aniguna kula kowsaday sanadkan oo bishii koowaad kowdeedii aynu maanta halkan sor fadhino. Aad iyo aad baan aniguna ku salaamaya, waxaanan ku leeyahay kulla caam wa antum bikheer wa kulla caam antum tayib wa kulla caam wa antum fi alfi kheer. Shacabka Somaliland oo dhan baan leeyahay. Waxa aan dadweynaha na daawanaya ee daafaha adduunyada naga daawanaya ee ku xidhan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegayaa in uu furan yahay khadka telefoonku, in aydun kala soo xidhiidhi kartaan khadka telefoonka TV-ga qarankaas si toosa, oo aydun wixii su-aalaha iyo wixii talaba aydun wasiirka aydun weydiin doontaan insha Allah. Waxaanan ka cudur daaranayaa in marka aynu ismaqlayno ama marka aynu wada hadlayno aydun shaashada TV-ga iska gaabisaan ama aydun iska yaraysaan, si aynu si toosa ugu kala bogono hadalka iyo su-aalaha. Waxaa kale oo aan ka cudur daaranayaa in aanay jirin wax shakhsiya ama wax gaara oo wasiirka lagala hadli karaa ee ay tahay shaqadiisa oo ah wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrinta uu halkan u joogo oo ah baahida iyo abaaraha ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leeyahay wasiirku waa wasiirkeennii, waa wasiirkii qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii qaranka. Waxa aan doonayaa qof kasta oo reer Somaliland ahi inuu intaa xasuusnaado markuu telefoonka kor u qaadayo. Khadkuna waa idiin furan yahay wakhti kasta iyo mar kasta. Waxa aan doonayaa in aan haddaba mar labaad iyo mar saddexaadana wasiirka soo dhaweynaya aan su-aalahayga aan gudagalo. Wasiir, waxa aad ka timi dalkii hooyo, waxaa ka jira duruufo badan, mas-uul xogogaala baa tahay, gobol aad intii aanad wasiirka noqon aad ka ahayd maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha ama barasaabka, oo ay abaartu kugu soo gashay, oo ay baahidu kugu soo gashay, oo dhibaatadu kugu soo gashay, oo aad goobjoog u ahayd, oo aad dhirta iyo ayda u seexatay ayaad ka timi. Waxaan jecelahay in aad bal dadka daafaha adduunyada ku nool ee TV-geenna ku xidhan in aad warbixin guud ka siiso duruufaha wadankii ka taagan marka hore, iyagoo lagu wada daawanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caynaawi, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya adiyo bahda TV-ga qaranka, farsamo yaqaanada. Mar labaadna waxaan leeyahay sanad wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo wanaag. Waa run, waxaanu ahayn wafti afar wasiir ka kooban, saddex wasiir ku-xigeen iyo aniga. Waxaanu soo marnay dalal fara badan oo khaliijka u badan, iminkana London baan.
Waxaan jeclahay intaynaan inaynu dalkeennii dib ugu noqono.
Waa kuu soo wadaa. Waftigaasi waxaan u soconnay kolley duruuf ka jirta wadankii umaanu soo baxnay. Wadamada waxaanu soo marnay khaliijka sida Imaaraadka, Dooxa oo Qadara iyo Baxrayn caasimadeedaanu soo marnay. Haddana waxaanu ku dambaynay kolley arrimahan u soconay laba arrimood baa ugu ahaa muc. Labada arrimood, ta koowaad waxay ahayd arrinta abaaraha ee ka jirta gobollada bari, oo inaanu dadka communityga Somaliland inaanu gaadhsiino dareenka inay la wadaagaan dadkooda gudaha, dadka dibadda ee qurba jooga. Laba, iyo arrintii joojinta xoolaha ee Sacuudiga naga joojiyey, inaanu Market u raadino, bal suuq kale inaynu u raadino Khaliijka ama adduunyada kaleba. Marka labada arrimoodba si positive meel fiican bay noo marayaan. Arrinta abaarahana waana looga jawaabay, hadday tahay Dooxa iyo Qatar, hadday tahay iyo Baxrayn, intaba insha Allah khayr baynu ka rajaynaynaa. Hay'adaha khayriga oo fara badan baa jira, niman muxsiniina baa jira oo had iyo jeer jecel inay wax baxsadaan intaba, iyo dowladahaba qoraalla waanu u gudbinay, aan madaxweynaha ka sidnay iyo wasaaradda madaxtooyadaba. Haddaan kaaga warramo, Caynaawo, duruufta ka jirtay abaareed, waxaan is odhan karaa waa ninkii ugu xogogaalsanaa ee ka warrami karaa tahay, waayo intii aan joogay gobolka Togdheer bishii ugu dambeysay Noofembar, hawsheedu wax kalaba may ahayn, waxay ahayd arinta abaarta ka jirta gobolada bari oy u ahayd saldhig ama ay soo guurtada ugu badan ay timi gobolka Togdheer la yidhaah. Halkan waxaan si gaar ah leeyahay gobolka Togdheer dadweynihiisa, gobolkii aan ka imi, gobol aan si fiican isula haysanay buu ahaa. Gobolkaa wax si gaaran u salaamaya caawa, hadday tahay guddidooda abaaraha, hadday tahay maamulkooda gobolka, saaxiibkay ku-xigeenkaygii Maxamed Diriixay, hadday tahay walaalkay maayarka, Maayar Muraad, hadday tahay guddidii abaaraha, hadday tahay bahda media oo runtii dhallinyaradii aanu sida fiican isula jaan qaadnay soo tabinayay wixii meesha ka jiray ay ka mid yihiin, haddii aad qolada TV-ga qaranka u joogta Cabdistario, haddaad teegto Shaafici oo University u jooga, Hadhwanaag iyo TV-ga qaranka ay u joogaan Maxamed British, Hadhwanaag, Khadar Xanad, gruubka dhalinyarada ah
miidiyaha
oo aan si fiican isula jaan qaadnay. Runtii waxaan halkan iyagana salaam baan uga gudbinaya, waayo message-ka aan ummadda u soo gudbinaynay bahdii soo baahinaysa bay ahayn inoo soo gudbinaysa. Gobol aan loobi kara maha, waa gobol aan isnay, gobol si fiican u wada shaqaynay. Dhibta abaarta ka jirta haddaad taqaano gobolka meelaha la yidhaha Saraar, Saraar waa dhul weyn oo baaxad weyn oo bannaano badan iyo doocooyin. Saraari waxay koobsataa saddex gobol: gobolka la yidhaha Sanaag, gobolka la yidhaha Togdheer, gobolka la yidhaha Cayn ama Caynabo. Saddexdoo gobol bay ku dhacday abaartu oo Saraara. Gobolka lagu soo guuray soo guurtada ugu badnaydna, Caynabo, waxay ahayd gobolka la yidhaha Togdheer. Meelaha had iyo jeer ay dadku ku habsadeen waxaa ka mid ah meelaha la yidhaha Coodanle ilaa Balidhiig ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorolugad inta u dhaxaysa ay dad badan. Hogashii ugu dambeysay waxay ku daaday halkaas. Halkaa runtii cagteedu way ku badnayd ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Axmed Maxamed Sinaayo muu istaagin oo keliya Coodan leh, wuxuu tagay xadharanka hoostiisa meel la yidhaha Balli Uus oo dadka ugu badani markaad saa u eegto waxaa soo mashini baa meesha fadhida, dad xoog leh kusoo guura kasoo guura. Dadkaasi, Caynaawo, waxay soo socdeen qaar 7 habeen, qaar 8 habeen, qaar 3 habeen. Waxa weeyaan waa dad isxambaara, waa hooyo iyo caruurteed iyo ubadkee iyo arigeedii iyo agabkeedii, hu iyo hooy waxay lahayd gaadhaa wada sida. Gaadhigaasi markuu meesha yimaado wuxuu doonaya farsad labaad buu ka gaadhsiinayaa oo dib ugu noqonaya. Dad maaha bartay kaymahan iyo mareerkan ku yaala Coodanle area ilaa Balidhiig, halkaasuu gaadhigu dhigaya. Waa dad ka soo guuray dhul bannaan ah. Dhibta ugu weyne ka jirta dadkaas, dhulka marka uu baabuurkaasi uu dhigaya, waxaa laga yaabaa dhirtaa uu soo maray hirigtii inay wixii ay hoy lahaayeen ama hu lahaayeen inay la hadhay ama waxay wax ku karsanayeen.
Dadkii qaawan
Dadkii oo qaawan iyo adhigii ay siteen oo 10% ama 15%, hadduu 200 ahaa, 30 ama 40 baa dhintay ayuu barti ku daadinaya. Adhigu saacaa yar markuu arko ayaduu gelayaa. Hooyadu saddexda carruur ama labada carruur ama afarta carruur haystay ku dhegaysa, intaasay haynaysaa iyadu. Umanay baran dhul dee bannaan maqasheeda iyo adhigeeda halka ka ilaashato. Ilmaha yari 9 jirka u ilaalin jiray, laakiin markay kayn galaan ma kantarooli karto. Waxaanu had iyo jeer kusoo bixi jirnay hooyo carruurtii ku haysata cidla oon hooy hayn, hu hayn, waxay cunaan u hayn. Waxyaabaha mucjizada ah, waxaan kusoo baxnay, Caynaawo, hooyo u saartay dabka kili biyo ku jiraan oo ku sabaalanaysa carruurteedii. Odaygu wuu ka maqayo, geeli buu ka maqanya, xoolihiina ayaday ka galeen oo ma hayso, hooyina ma hayso, hur ay huwisana ma hayso, halkaasay ku haysataa. Waanu ku soo baxnay waxoogaa yaroo aanu wixii aanu sidnay ayaan wax ka siinay. Waxaanu ku soo baxno meelaha dhibta taalla waa Coodanle ilaa meesha la yidhaha Balli Giringir.
Khadadka ay nagu bilaabay.
Balli Giringir.
Waxaan aad uga cordaalanayaa aniga oo aan weli dhammaynin hadalkii inaan codkaas siiyo, dabeetana aan in yar ka codsado farsamo yaqaanadu inaanay inta aynu bal warkeenu isku dubadhacayo in aan in yar sugo, balse qofkaasaan doonayaa ku jira khadka inaan wasiir siiyo. Raalli iga aho. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, si toosa ayaad ugu jirtaa laynka. Wasiirku waa ku maqlayaa, anigu waa ku maqlayaa. Tala iyo tusaale maxaad odhan lahayd walaal?
Walaal, weligay telefoonka maan hawada soo gelin, laakiin caawa waxaan u soo galay geesiga halkaa fadhiya, badho saabkayagii Burco, Qabyo Tire. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, cimriga ha jiro geesiga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan u soo galay inaan salaamo, weligay hawada ma soo gelin, laakiin waan ishayn kari waayey.
Baarik Allahu fiik.
Fiimaa la yidhahdaa, waxaan u dhashay gobolka Togdheer. Hawl fiican baad qabatay. Dee rag badan oo sidaasoo hadday gobol ay ka dhalan lahaayeen Somaliland way ka dhasheene, ay sidaa wada noqdaan Qabyo Tire, wadanka hore u soconaya. Nolow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Geesi baa tahay, waan ku salaamaya Qabyo Tire.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise, waan kaa qaadnay, waan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muwaadanad jecel mas-uuliyiinteeda ayaa tahay. Ilaahay ha ku gargaaro, Allana ha ku garab galo. Waad mahadsan tahay. Farsame, waxaan kaa codsanayaa ama maxaa injineerka, inta aynu warbixinteenna aynu u gudagelayno, khadadkeenu inay in yar hakadaan. Raalli ah, wasiir.
Aynahu waxaanu la kulannay inaad tviyada ka aragtay mooye, hooyo 7 habeen ilmo yar u mulanayd. Hooyadaasi waxay ka soo baxday meel la yidhaha Gawsa Weyne, waxa weeye waa Ceergaab, waa area Saraar weye. Meel cidlaa bay fadhidaa, cadceeddu way sii dhacaysaa, gaadhaa dhigay. Dhowr carruur oo kale ay dhashana way jirtaa, gabadh kale malaa ehelyiin ama walaalayiin haay ma xasuusto ayaa la joogta. Carruurtu waxay ka ugu weyn malaa waa 9 jir, 10 jir. Waa baby yaroo 7 habeen u mulnayd ayay sidataa. Markaa gurigii uma dhisna, meel ay gashaa uma dhisna. Hooyada, mucjisooyinka hooyada halkaasay ku haysaa.
Allahu akbar, gosha.
Way dadisay. Mar allaala markii ayna aragteen goobaradii ku dul qabanay, way qarsatay ilmaheedii. Yani dootan Soomaalida dhaqankeedu way kaa shaashayn iyo waxbay ka qarinaysaa.
Nimankaa reer magaalkay ka qarisay.
Waxaan ku nidhi markaan aragnayna lagu yidhi waa umul, waxaan u qaadan wey inay ilmihii nagu aaminto. Xataa dumar baa nala socday runtii, dumar reer Togdheera oo guddida abaaraha ka mid ahaa oo aad iyo aad runtii meel kastoona marno Aynu raaci jiray.
idila maraayay.
Waxaa ka mid ah Faaduma ka mid ah, Saynab baa ka mid ah, Siraad baa ka mid ah. Halkan ayaan aad uga salaamaya iyagana, waa hablo very very active ah oo weliba ururka UNITA qaar qayb ka mid ay yihiin, qaar waa ganacsatayaal. Waa hablahaasi xataa one day iyo ragba 1200 oo qoys oo raashin ay noogu keeneen maalmihii abaaraha. Waa maaragtay 1200 oo qoys waa wax fara badan wey oo wixii aanu dowlad ahaan aanu bixin jirnay. Hablihii baanu ku nidhi u dhiib ilmi yaraan, waanu ka qabano, 7 habeen buu jiraa. Way la soo safartay. Ilmaha yar quruxdiisa iyo siduu eegiyey siduu yahay intaana way la soo dhexaysay, habeen bal meel bay kula soo dhexaysay, xoolahana way wadatay. Cuyuunta dadka ah iyo iimaankooda waa dad aad la yaabayso. Maxaa haysaan? Waxaa ma hayna Ilahay baan ku horsugaynaa. Wixii aan haynay baan wax ka siinay. Baahida meeshaa taallaa baahi la koobi kara maaha. Waa mucjiso. Meelaha eriyada lagu soo qaxay, Coodanle eriyadiisa waa meelihii madaxweynuhu maray. Waxaanu markaanu aragnay dhibta ka jirta meesha, qayladhaan dheer baanu u dirnay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay hay'adaha caalamigaaba. Madaxweynuhu, Ilaahay ka jasaaysiiyo, madaxweynaheena qaranka wuxuu ahaa madaxweynida ugu muddada dheeraa ee ku soo mara. 10 habeen buu soona abaara ku soo maray meelaha weliba securitygooda sensitive. Meeshaan ku leeyahay xadharankaa la yidhahyo balli dushay ka xigta, gacagiisu ku tegay. Waa daawatay maalmal isagoo dadka wareysanay, xageed ka timi? Oo qaarba leeyihin bancadaanu ka nimi, qaarba meel bay ka yimaadeen, Ceel Fuwan shishadiisay qaar ka yimaadeen, qaar Ceriga abaagtooday ka yimaadeen, waa cagihiisa ku wareysanaya. Dadka meeshaa yaallaa dad la koobi kara maaha. Waa dad baahi fara badan ay hayso, waa dad baahi xoolihii way ka baxeen intoodii badnayd, wax yar bay ka hayaan.
oo baahi xoolaad iyo baahi
Xooluhu wadooyinkay ku dhimanayaan, xoolaha qaar baan kacayn, biilaan u kacayn. Annagu markii aanu aragnay ka dowlad ahaan, anagoo ka duulayna siyaasadda dowladda ee madaxweynaha, waxaanu isnidhi malaa abaartanna caynaawa waxa u yara eegtay sansaanka. Had iyo jeer abaarihii dhici jiray ee ka dhici jiray waddankeena marka dib u eegto, waa gugoo la waayo, gugoo may yaraada iyo dayr la waayo.
xasuusataa,
Labadaasaynu helnaa, waxaynu helnaa dayr iyo gu. Gugu wuu yaraadaa, sanadkii dhowta wuu yaraa, dayrna mama haynaba, teelteel bay meelaha qaar ku hay. Xayska roobkan la yidhaha baa dao xeebaha iyo meelahaas iyo galbeedku ka daa, laakiin bariga uma badnaa. Waxa Abaartan usan sana eegta tii dabadheer oo kale. Waxaan u diyaar garoobaynaa oon dadweynahana bartan uga sheegayaa inaynu 4 bilood oo jilaala u diyaar garoobayno, 4 bilood oo jilaala oo aan cid kale u maqnayn, ceello uma qodna, ceello awooddii dowladnimo inteedii way aawishay.
inaynu rarro dadka
Tijaarteenna way one night bay 1.52 million ku ururiyeen. Dowladduna intii taalkeeda gurmadkii ugu laxaadka badnaa madaxweynihiisa ku tagay cagiisa. Waxaad ka warhaysaa imika xisbil xaakimkii uu hogaaminayo gudoomiye xisbiga iyo wasiirkii madaxtooyada mucda u ahaa golaha wasiirada oo ahayd shaqadiisu inaanu kaba bixin, inuu xataa u traafalay siduu abaartaa uga soo qayb qaatay, isagoo safarkii madaxweynaha la socday Maxamuud Xaashi ayuu haddana ka dambe ku noqday. Waxay isla mareen ilaa iyo Taleex bay tegeen. Goob aanay tegin oo aanay lacag ku bixinna ma jirto. Goob aanay tegin. Waxay ka bilaabeen Togdheer, $40,000 bay siiyeen. Waxaa guddida abaaraha gobolkay ku wareejiyeen. Waad ogay tii Cayna bay ku wareejiyeen, tii Laascaanood bay ku wareejiyeen, tii Taleex bay tageen. Ilaa alaan way socdaan, way wareegayaan. Marka wax go'aya maaha, waa wax daily. Example, Balidhiig iyo Duruqsi laba wadaa ka baxa, laba wada had iyo jeer aanu ka bixi jirnay. Wadda waa tan ka baxda dushan xaggan qabata ilaa Duruqsi marta, Waraaba iyo meesha iyo harada iyo halkaasay martaa. Waxa halkaa u ah ama xuduudda ku taalla magaalada u weyn waa Duruqsi weyn. Waqtigii anigu aan joogay November barkad biyo ku jiraan may jirin. Iminkana maxaad u malay? Barkad keliyo biyo ku jiraan may jirin, sagxadday wada haayeen. Dhinacanna markaad saa u raacdo ilaa Riyaxidha, ilaa Yucubyabo, ilaa iyo Dharyal, ilaa Dhagax Dheer, Balidhig baad gelaysaa. Balidhig waa magaalada kale weyn ee xuduudda ku taalla. Maalintii ugu yaraan 8 ilaa 9 booyadooda biyaa bay u baahantay, iyadana barkadu biyo ku jiraa may jirin. Soco waxoogaa waxaa jiray ku jiray Coodanle, Coodanle hogashaa ugu dambeysay oo meesha laisugu soo guuray, iyadana barkadeedu way madan yihiin, maran yihiin. Laakiin Ilaahay nasrigiisu, Ilaahay nasrigiisu ummadda intaa leeg riig waxyaabaha mucjisada ee ka dhacay meelaha abaartu ka dhacday. Samsam wasiirkeenna, Ilaahay raalliha ka noqday, Samsam Cabdi Aadan ayaanu kaxayn meeshaan geyn. Xaaladday nala soo egtay, waxay tiri meeshan waxaa u baahantay riig degdega. Riigaga kii Balidhiig baa imika sanad iyo bar socda, kii Cali Ciisaanu geynaba waxoogaa socda, kii Xaaxibaa weli socda. Riigagu had iyo jeer waxaanu ka fili jirnay sanad, 6 bilood, 7 bilood bay kusoo, ay soo saaraan.
laakiin Soo saaraan, biyo soo saaraan.
Weligay ma arag, taariikhdana kuma maqal riig 10 cisho biyo kusoo saara. Riig bay madaxweynahay u tagtay, anagu Togdheer baanu kaga hadhnay. Madaxweynaha waxay ku tiri waxaan meeshaas riig bay u baahantay, dad badan way kusoo guureen, baraagina way maranayaan. Madaxweyne wuxuu soo afargareeyay inuu riig degdega. Riigii wuu yimi Coodan leh, 10 cisho gudahood buu kusoo saaray biyihi. Riigaasaa imka lagu nastay. Riigga anigu waxaan u bixiyey, maadaama ofarka ay lahayd Zamzam, waxaa loo bixiyey Zamzam.
Oo markaan aad gudoomiyihii gobolka ahayd.
Anigoo gudoomiyaha gobolka maalintaanu taagnay waxaanu insha Allah biidni illah Ilaahay malaa saacad
Wamaya Samsam.
Markaa biyo had iyo jeer adag baa yimaada, biyo qadhaadh baa yimaada, biyo aan, laakiin biyo aad u macaan baa ceelka ka soo Khalqiga ummadda Ilaahay meesha isugu keenay buu Ilaahay arkay iyo juhuuntayda iyo qalbigayaga.
Maasha Allah.
Coodanle waa meesha ugu dadka badan leh. Aad baan shalay markii lay sheegay uga naxay. Labadii mashiine loo gooyay mid baa fadhiya, daynabadiina ka gubato mala xalay tiifiyadood ka daawanaysa. Laakiin waxaan rajaynayaa ama saraarka jira in deg deg loo tegi doono. Annaga imika iyagu siyaasadda guud ee dowladdu waxay noqotay, maadaamaanu arkayna inuu jiilaalku dheeraanayo, in ceelashii hore u jirayna aanu kicinno, qaar cusubna aanu La taago.
la taago.
Waxaanu kicinay ceelkii la odhan jiray Ceel Xume oo ku yaalla Oodweyne sukadiisii Burco u dhexeeya. Ceelka mudduu nagu qaatay, waa kaco, madaxweynaha waa naga geynay maalintuna soo maray.
waa
Kii Xaaxina wuu dhow yahay, meel fiican buu maraya. Xaggan markaad ka soo wareegto, kii Cali Ciise weli isaga laftiisu waa dhow yahay. Kii Balidhigna meel fiican 200 iyo xoogaa buu maraya, 300 iyo xoogaa baa loogu tegaya. Kaa Coodan leh waa laga cabaa. Waxaa ku xiga ceel kala yidhahda Qabri Hulul. Qabri Hulul oon muddo laga cabin isna waa kicin. Xaggaa markaad ka dhaaftay ood u kacdo ila Buuhoodle, ceel ku yaalla magaalada la yidhaha Ceegaag Magaalo runtii aan soo arkay oo maalintan Werwer tegay aad u qurux badan oo runtii aabad moodo inaa tuulayaasha ka duwantay oo design dambe loo sameeyo oo haadadkeediyo siday tahay oo muddo layaal leh. Iyadana laba ceel bay lahayd oo mid baanu kicinay. Xaggan markaas koto Xood ceelkii ahaa isagana waanu kicinay. Waxaa kicinaya dad xukuumadda markaanu tilmaano halkaa ceel bay u baahantay, deg deg bay noogu soo jawaabaya. Waxaa jira dad ganacsata reer Burco oo ku tabarucay inay ceelasha qaar kiciyaan, kii 5,000 ku kacay. Waxaa isagana imika hadda gacanta lagu hayay ceelkii xeebtaanu isna xaggii waqooyiga ceelasha wax ka kiciya, ceelkii Kalbare oo isaguna lacag dhowr iyo toban kun oo doolara ayaa gacanta lagu hayay markii imika aanu xilka soo wareejiyey oo isagana lagu wareejiyey. Marka imika waxaa focuska la saaray ama dowladda policygooda weeye in bal horta dadku biyo helaan, bal baad ha dambeeya in biyo la helo. Marka tifina si fiican baa loo wadaa. Shalay waad maqlaysa ceelal ku yaala Caynaba agteeda oo Maxamed Xaashi sheegaya, wasiirka madaxtooyadu, oo isagana la kiciyey, qaar kaloo u dhow Laascaanood oo iyagana la kiciyey. Kolley horta dadka nafta waynu ku qabanaynaa, biyo waa siinaynaa.
Muwadan reer Somaliland ayaa xalayto gooruu TV-ga inaga soo wacay waxa uu weydiiyey barnaamij live anigoo ku jira oo aynu ku bedelay barnaamijkeena yeerka, runtii ay doogtahay in xukuumaddeena ama dowladdeenu ay tiri habeenkaas la xusi jiray heesaha iyo fanaaniinta iyo waxyaalahaas in laga joojiyo oo la xuso ama dareenka dadka lagu kiciyo baahida taagan iyo abaaraha taagan. Ayaa muwaadinka reer Somaliland wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi in dadkii ay Birmingham buu iga soo wacay inuu iminkana daawanayo borgaanka oo laga yaabaa su-aal aada u macquula buu i weydiiyey ama uu tala ahayd. Su-aashii waa mid aan adiga imika dib kugu soo celinayo aan kaga faa'iidaystay muwaadankaasi, haddii aanu xitaa shaqo jirana aan rabo inuu dhegaysto. Waxay tahay su-aashu, wuxuu yidhi 7 qof qoys ka kooban ayaa jira oo toddobadaa qof ay afar ka mid a ama shan ka mid dad liita yihiin oo aan awood iyo haynin iyo tamartoona, saddex ka midina ay yaro xoogaysan yihiin oo xoolaa celin karaan. Ummadda reer Somaliland hay isu tagtay xukuumad iyo shacabba oo dadka afartaa qof ee liita inta laga soo kaxeeyo meelaha loo waabo qoys walba dadka inta liidataa meelaha la geeyo, ha laysu geeyo, halkaa ha lagu daweeyo. Dadku daway u baahan yihiin iyo cunto iyo biyo halkaasay ugu baahan yihiin. Arrintaa ayada iyo ma idiin muuqataa oo yacni ah xanaanayn dadka liita ah?
Way jirtaa. Caynamo, waxaan had iyo jeer markaan baxayno, safar u baxayno, anigu kolley gobolku wuxuu ka kooban yahay 210 tuulo iyo 12 degmo. 210-kaa tuulo 100 iyo dheeraad waan maray, 12-ka degmana waan maray. Halkaasaan kaga soo qabto ilaa Waraabeeye waan soo dhaafo, waxa weeyaan waa Duruqsi, waxa weeyaan waa Riixidha, waa Balidhiig, waa Cimraan, hoos baan soo socday, waa Qoryaale, waxa weeyaan waa Qoyta, waa Kalbare. Degmo aan dhaafay ma jirto.
Weliba tuulooyinkii yaraa dhexana dee waa anaa kuu garanaya.
Intaana waan maray. May wadadan aan u badnayn gaadhayaasha laga baydhaa waa wadada ugu wanaagsan. Balcalanle, Shanshacadde, Taalabuur, halkaasaad ka gelaysaa. Intaaba markaan baxayo staff waxaan raaci jiray sideed baabuur baan ku bixi jiray. Waxaan tiim dhan oo caafimaadka baan raaci jiray, tiim xanaanada xoolaha baan raaci jiray, tiim waxaan u qaybin jirnay tiim wasaaradda biyaha ka socdaan raaci jiray oo inay meesha biyo leedahay, biyaha sida loo helayo, saxadooda, waxaas. Marka waxaan ugu talagalnay imikadan lafteeda intaas oo tiim baa ka shaqeeya Coodanle meesha la yidhaha, dadku ugu badan yihiin, caafimaadkooda waa la daryeelaa. Inaad aragtay mooye, TV-yada ka daawatay mooyaane, xataa waxaanu geynay oo ay Marwo Zamzam ay keentay, wasiirka maaliyaddu, tiim dhan oo masaariya oo dhakhaatiira oo nala tegay ilaa iyo Coodanle oo dadka daweynaya oo dadka eegaya. Marka waxay isdaba socdaan mar wal oo wafdigu baxayo, xataa kii madaxweynaha tiimkii caafimaadku ku jira tiimkii xanaanada xoolaha ku jira, tiimkii biyaha ku jira.
kala duwan,
Marka inta way isdaba socdaan, laakiin weli waxaanaynu go'aan ku gaadhin inaynu kaamam samayno. Kaamamkii qasab way imanayaan oo meelaha biyaha la isugu soo ururaya, meelasha riiga ku taagan yihiin. Siyaasadan iminka dowladda madaxweynaha ee ah in biyo la helo, halkaa biyaha laga helaya intii u dhoweyba way ku goobanaysaa, way fadhiisanayaan. Waxa daba socda biyo lama bixiyo, wax la bixiya raashin. Mar kastoo biyo la bixinayo, 20 booyadood markaanu siino Balidhiig, waxaa daba socda intaasoo raashin baa socda ilaa 32,000 oo qoys, sida guddida abaaraha figuriskooda aad ku haysaba, waxa oo raashinaa la bixiyey. Qofka shanta qoys ilaa lix qoys waxaa loogu talagalaa lix qof, waxaa la siiyaa 70 kiilo meelaha wax ku filan ayaa la siiyaa bishii. Waa bolisiga dowladda in dadka in mustaqbal imika.
Haddaynu xerooyin u samayno, ku soo ururino, xoolihii baa ka baxaya ama xanuunay qaadaan boo isaga imanaya. Laakiin qasab waxay noqonaysaa in dadka meelaha biyuhu ka dhow yihiin hareeraheeda lagu xanaaneeyo. Tiimamkii baa jooga, kuwii caafimaadkaa jooga, kuwii xanaanada xoolaha jooga, dawooyin baanu qaadi jirnay, kuwii nutritionkaa jira oo buskuladii yaraa carruurtaanu bixin jirnay, intaasoo dhan. Marka in mustaqbal way jiraysaa ha in dadka.
Mudane wasiir, waxaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinta weyn ee qiirada leh runtii qofka muwaadanka ee reer Somaliland ama qofka muxsinkiiba yani runtii ay tahay inuu ku ka yani maaragtay naxo ama uu wax ku taro ama uu dadkiisa baahida uu wax taro. Socdaal baad kaga timaadeen wadankii, wadamada Carabtaad soo marteen, Yurub baad soo marteen, halkan baynu wada joognaa. Haddeer waxaad ka dhawaajisay in wax badani ay idinka qabsoomeen, in suuqgoynta xoolaha qudhooda u socoteen oo ay marayseen, waxaa wasaarado kala duwan baa ku marayseen meesha. Maxaa la taaban karaa oo aad odhan kartaa way noo soo qabsoomeen arrimahaas iyaga wadanka Carabta, wadamada Carabta iyo halkanba intii ama Yurubta kale intaynan halkan ba horta usoo gaadhin UK?
Aynawa imika horta kulle muddaan soo baxnay, 20-kii bishaan soo baxnay, muddo dhowr iyo toban isha, 11 isha baan soo marnay. Waxyaabahan soo marnay waxaa ka mid ah wadanka Imaaraadka iyo wadanka Dooxa iyo wadanka Baxrayn. Saddexda meeloodba positive baanu ka haynaa. Horta suuqeenni kolley ruqsado aan ahayn kuwii Sacuudiga waa helaynaa insha Allah. Khaliijka meelo ka mid ah dhowaan waa u dhoofin doonaa. Ballantii ugu weyneyd imika 12-ka bisha ayaan ku leenahay Imaaraadka ee ama ruqso lagu bixinaya ama aan Dooxa lafteeda hayadii khayriga ahaa ee wax bixin jiray 15-ka bisha ayaan ku ballansanay Hargeysa dib ugu noqonaya. Qaarkoodna mashaariic baan u gudbino, way kasoo jawaabeen, way kasoo jawaabayaan inay waxtar ka geystaan abaarta. Iminka adduunyada sidoo hore maaha, salli baa lagu wada fadhiya, way ogyihiin every activity waxa jira, way ogyihiin. Qaar naga warroonaa baa jiro joogay, qaar nagu canaantay baa dee jira oo yidhi, waay aad dadkiina ka awow ka awow, waxa way abaartan bayd ku dhacaysee, maxaa biyahan dhaamamkan u qabsan weyde? Waa iminka waa siyaasadda dowladda. Aniga wasaaraddii qorsheynta maadaaman hayo, waxyaabahan isleeyahay aad meeshaa kaga tagtid waxaa ka mida bal in systemkan wax laga bedelo, waayo Dooxa Hargeysa iyo ka Burco labada gebi maray aad arkaysa iyo ka Boorame within 5-6 days waxa leeyahay biyo la'aan baa jirta. Marka inaga lafteenna wax badan oo inkastoo dhaqaaluhu inaanu noo saamaxayn, laakiin inaynu u jeedsano inaynu macaasha, inaynu bal dhaamamka xidhno oo haba yaraade ha yaraade ma waxaynu ka cabbi karno ina hayn kara muddo.
mitid farayar midhihii bataa kama
Iminka kolley guddida abaaraha ee heer qaran waan u mahadnaqaya. Siyaasadooda waxaa ka mid ahaa berigii aan joogay gobolka, soo sahami bay meel dhaamaanu ka samayn, waayo markii abaartii galbeedku inaga soo jabtay. Guddidaasna Caynaawow runtii waa guddi culimo ah.
Su-aalaha ii soo socda guddidaas arrimaheedu.
Waa guddi aan odhan karo taariikh fiican bay ku leeyihin Somaliland. Guddidaas waa culimo, gudoomiyaheedu waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka, niman ganacsataa oo sacrifice u sameeya, Ehludiina ku jira guddida iyo guddida gobolka Togdheerba, labadaba waxay mudan yihiin in la xuso, si gaara loo xuso.
niman ehludiin.
Sheekh Maxamed Aadan baa ka mid ah guddida abaaraha heer qaran, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan, waa culimada ugu waaweyn wadanka ayaa ka mid ah. Haddana coodan lay nala seexanayeen, waxay nala seexanayeen Balli Garingarin, waxay nala seexanayeen meelaha abaaruhu ka jiraan. Culimadaas ciidamo beelis waxna ma siiyaan, title ma leh, haddana waxay sacrifice u sameynayaan dadkooda. Aad baan ugu mahadnaqaya. Qaar ka mid a guddida sida Shabac oo kale iyo ninka la niman la yidhaa Axmed, gudoomiyaha rugta ganacsiga, nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed, ayaa saddexdoodan waa saddexda nin weliba ugu waa niman ladan oo qaar hudheel haystaan, qaarna business ay yihiin. Ayaanu gaari dhakada ka saarnay gaari yaroo raashin sida 200 oo qof raashin u sida oo ilaa iyo soconaya Hawd, way sii raacayaan, fooliyahaasay furayaan, way soo raacayaan. Wax alaale waxay ka doonayaan ma jirto. Dadkeennu diyaar bay u yihiin. Waxaan ka doonayaan halkan fariin u marinaya dadkeennu qurbaha, dadkii guduhu way guntadeen. Kii barkad yaroo biyo ku jirta wuu furay dadka, kii waxoogaa yaroo beer ku lahaa sac yar ku jira wuu furay. Laakiin waxaad moodaa weli dadkeennu qurbo way hurdaan, waayo dhowdhowda caduur maxaa la yidhi?
Dhowdhowda ma dhacsana.
Weli dareenkaasaan soo wada gaadhin, waxa meesha ka jirana ma oga. Iminka reer Dooxa waan soo maray, reer Dooxa Qadar waa u mahadnaqaya. Qurbajoog intaan maraya, qurbajoogii ugu wanaagsanaa waan Dooxa kusoo arkay. $38,000 bay muddo yaroo gaaban ku ururiyeen oo way direen.
Reer Baxrayn oo ilaa sideed qoys bay ku joogaan, $5,000 bay direen. Haddana waxay ku jireen lacag ururin, laakiin dadkeennii weliba UK, reer UK, wixii laga filayay weli maynu gaadhin. Maraykan baa harsan, Yurub baa harsan, cayno meelo badan baa harsan. Waxaan doonayaa
Inta inaan dibkaasoo dhan u gudbin, UK oo aynu joognay oo deegaankeeniya baan ama aynu imika joogna baan doonayaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Waxaa jira guddiyo badan oo horta waad la kulantay oo jaaliyadaad la kulantay. Kulamadiinaas waxaa jiray in guddiyo abaareed ay jiraan. Waxaa jiraan guddiyada abaareed ee halkaa ka jira, in guddiyo kale oo haddana kale oo abaareed oo ama gobolaysan ama maxaa la siyaabo kale u jira ay jiraan, inay sheeganayaan 150,000, 200,000, 40,000 in la diray oo qof waliba uu kudhay intaasaanu dira. Lacagtaa la diray ma lacag weelaysan oo meel ku weelaysanba oo gashay meeshii loogu talagalay? Ma lacag gobolaysan ama degmaysan oo degmadii iyo gobolkii loo diray uun gashaybaa? Ma dad gaarabaa? Yani sidee bay lacagtaasi ma idin soo gaadhaa idinka ka xukuumad ahaan, ka guddi abaara ahaan oo ku dhex jirtay oo la joogtay? Lacag soo gaadha ma tahay oo 150,000 iyo boqol lacag badan weeye marka la eego. Adiguna waxaad leedahay canaantu intaanay gobolka ku dhicin UK ayaan ka hortegayaa, moogtahay. Marka lacagtaasi lacag timaada ma
soo gaadhaa? Waa runtaa. Dadkeennu, dadka Somaliland ama reer waqooyiga loolan jiray beriga hore, waa dad faxaliina, wax bixinta ku wanaagsan. Laba qof haddaa imika hodheel ku gashaan, waxaa laga yaabaa inaynu
isku qabsano.
Dad jeebadda wax ku daysta maaha, wax way bixiyaan, laakiin xagga protocolka qaabkay u bixiyaan kulley had iyo jeer wuu ka qaldamaa, si parallel ama si baahsan buu u baxaa. Ma wax bixinta mise qaabkay wax u bixiyeen? Wax bixin way bixiyeen. Aniga gobolka Togdheer intii aan joogay, inta lacag ay kaga soo dhacday UK, waxaa jira guddiyo, waxaa jira reero, intaba waa la soo gaadhsiinaya. Waxaan arkaynaa baabuur aan tuulooyin aanu marnay oo raashin lagu qaybinayo oo biyo lagu qaybinayo. War xaggee laga keenay? Markaa dadkii qurbaha noo soo diray. Markaa way jiraan reer kasta ama jilib ama waa qaabkii dhaqankeenna hideeniyaha.
Waxay nidaamka la raaco.
Laakiin waxay wax ku qabanayaan, waayo anna intaan tuuladii hebla reer hebe waxa geeyey dadkii u dhashay baa u diray raashiniyo iyo biyo. Anna waxaa laga yaabaa markaan wax qaybinayo, gudoomiye gobolka Togdheer aan ahay, guddidii abaarahan gudoomiye ka ahay, inaan war ku qora dee tuula heblana, tuula hebla, war Cimraan Ha, taalabuurna ku qora.
oo ay waxay kuu siman yihiin.
Hadda waxaa laga yaabaaba in dadkii geeyeen. Marka waxa overloading baa dhacayo, raashin meel la geeyay haddana ka daba geyn jirnay. Laakiin waxaa ka yara qurux badan, iyagu way dadaalayaan dadkaas, waxay isleeyihin dadkiina wax gaadhsiiya, laakiin waxaa ka qurux badan inay wax meel ku wada dhacaan. Xataa in guddida gobol loo diro maaha, in guddida loo diro heer qaran in lagu shubo, kadib guddidaasi distribute garayso, qaybiso, saasaa yaro qurux badan. Dadkana waxaan kula talinayaa in taa hoose ee gaarka ma qoys mise in aad u dirtaan tuulooyin iyo dad dhan inta lacag ururisaan tiraan degme hebla, ha qoys familigiisu uu caawin Laakiin marka lacag kuusan la dirayo, in guddida heer qaran lagu boqolaal kun gaadho, si idinkana sharaf idinku noqoto, muuqato, oo hadhowna waxay ku darsanayaan barnaamijkoodii bay ku darsanayaan.
Familigiisu waa caawin karaa. ay boqolaal kun gaadhay, gaadhay,
Waxay leeyihin halkaa waa inagii maalintii dhowta siinay. Waxaa laga yaabaa meeshii ay ku laba iyaguna ay u diri lahaayeen, iyaguna ay u diri lahaayeen, labada jeer ku dhici lahayd inay ku dhici weydo.
Marka inay ku filaan lahayd dad badan lacagtaas.
Laakiin waxaan ka markhaati furayaa weliba dadka reer Burco lacag fara badan ayay soo direen oo gaadhaysa boqolaalkaa kun oo ay u soo direen dadka deegaanada, ama ha noqdaan cuqaash ama guddiyo reeruu leeyihin ha noqdaan ama koonno gaaroo reero furteen ha noqdaan. Lacag fara badan oon xaddi lahayn way ku dhacday, waxna way tartay, wax badanna way qabatay. Laakiin procedurekii saxda ahaa waxaan leeyahay hala soo maro oo wixii dambe hala isu geeyo. Imika waxaan ku talinayo kale, waxaan tegey Woodwood, Buuhoodle hoostiisa. Waxyaabahan soo arkay mucjisooyinka reer Woodwood, haddii jeer fartaa lagu fiiqa, waxaa la yidhahdaa meelaha dowladdeenu aad uguma shaqayso. Waa dad u heelan dowladnimada, waa dad aad u wanaagsan. Waan dhex tagnay, wayna soo dhoweeyeen. Waxay xukuntaa hoos yimaada 18 tuulo Woodwood. 18-kaa tuulo mid kale oo riigli ma jirto. Wax riigha naloo keenay midhaha. Waxaan leeyahay reer UK ama reer Maraykan ama reer ha ku tartamaan iminka Woodwood oo kale yidhahdaan, anagu haddaan reer Bristol ama reer London, riiga Woodwood annagaa qodayna.
Waa 80,000 amba 60,000, 70,000 baa laga yaabaa imkay ku qodaan, way jabeen rigagi. Ceelkaana uu magac oo lagu walaaleeyo Cardiff oo kaliya la walaaleeyo iyo Werwer oo ay reer Cardiff u qodaan ceel. Oo waxaan doonayaa imika kolley waan tegayaa Bristol, Cardiffna waxa laga yaabaa inaanu tagno.
Gubaabadaaday ku jirtaa inaad
In la yidhaa war tuulo hebla qaata idinku oo idinku riig u qoda meel hebla, waar idinkuna tuulo hebla u qabta, taasaa ka yara wanaagsan tan hoose ee reernimada.
Tafaraaruqa iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in aan ka dalbado in haddii ay wax khadad ku jiraan, horta marka horse aan laba khad qabto, dabeetana aan ka dalbado maxaa la yidhahdaa farsamo yaqaanka inuu ii saaro clip yar oo aan doonayo in aan wada daawano, oo bal hadda howluhu siday u dhacayaan iyo dhibaatadu siday u jirto meelaha abaaraha aynu gidigeenba aynu wada daawano. Kadibna haddii aanu jirin wax telefoonihi, aan dabeetana dib isugu soo noqono telefoonka, khadkana aynu furanno si ay inoogala qayb qaataan daawadayaasha u heelan ama doonaya in ay wasiirkooda la caweeyaan ama ay fariimo faraan ama ay tala weydiiyaan ama ay tala u gudbiyaan. Bal daawasho wanaagsan clipkii aanu ugu talagalnay in aydun daawadayaal nala daawataan, aniga iyo wasiirka iyo farsamo yaqaankaba. Daawasho wanaagsan.
Xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa xilligan gaadhay xilli ay ka sii darayaan dadkii iyo dunyadiiba, islamarkaana ay gabaabsi yihiin weelka biyaha ee deegaanada ay ku soo hayaameen reer guuraagu. Deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaana degmooyinka Duruuqsi, Dhoqoshay, Riyo Xidho, Balidhiig, Qoryaale, War Cibraan iyo tuulooyinka hoostaga, ayaa waxaa ka jirta xaalad biyola'aaneed iyo abaar xoogan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay maayirka degmada Burco, hay-adaha Bisha Cas iyo dallada Yunita iyo isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kormeer xaqiiqa raadisa ku soo maray deegaanadaasi. Deegaanada galbeedka degmada Buuhoodle, gaar ahaan deegaanada Qorlugud, Coodanle, Xadhadhanka iyo deegaanada ku xeeran ayaa xilligan saldhig u noqday in ka badan tobanaan kun oo qoys oo ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee gobolada Sanaag iyo galbeedka gobolka Sool iyo Saraar, oo ah gobolada ay abaartu sida baan u saamaysay, islamarkaana ay ka soo barakaceen dadka iyo dunyaduba. Ku dhowaad 60 kilomitir oo isku wareega oo ku xeeran deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa aaway u noqday dadweynahan xoolodhaqatada ah ee aan kor ku soo sheegnay, goobahaasi oo ay ka da'een roobab teelteel ah oo da'ay kaliishii dayrtii horaanteeda. Haddaba bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo booqday goobahani lagu soo xoomay, ayaa waxay indhahooda ku soo arkeen dayaca iyo duruufaha u labalaxaadsaday dadweynahan ka soo hayaamay gobolada bariga, kuwaasi oo la kowsaday loxos iyo daltobyo taabtay dad iyo dunyaba. Dhibaatada ugu daran ee soo wajahday dadkani reer guuraaga ah ayaa waxaa ugu daran xoolaha oo awoodoodu gaadhay meel diciifa oo ku le'day caato iyo daltobyo. Bakhtiga xoolaha sida geela, adhiga ayaa indhaha iyagu ku badanayay, iyadoo ay sababtay xoolaha oo jilicsan iyo iyaga oo la qabsan waayay daaqa iyo dooga ku cusube, iyadoo goobaha qaarkood bakhtiga xooluhu ay sababi karaan halis caafimaad darro. Hayaanka iyo geediga ayaa xilligani weli socda oo ay dadku ka soo hayaamayaan silsilada buuralayda Golis, Ceerigaabo iyo dhulka gubanka ah ee Saaxil oo xilligan ka soo socdaan dadku, iyadoo gaadiidka ugu muhiimsan ee xilligan la adeegsanaya ay tahay baabuurta, balse aanay tamarinaynin gaadiidka awrta iyo wixii la mida. Waxaa iyaguna cidhiidhi ku jira sahaydii guud ay siteen dadkani, iyadoo sixirka raashinkuna kor ugu kacay meelahani. Taasi awgeed aad indhahaaga ku arkaysid macaluusha baahsan ee cagacagaynaysa dadkani soo guurtada ah, kuwaasi oo aanay xoolahoodu inta badan u suurtogaleen inay seelada taagaan. Waxaa iyaguna goobahani gaadhay dadaalo tafyar oo uu gaadhsiiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo wafdigii ay hogaaminayeen oo isugu jiray raashin iyo biyo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo ka hadlaya xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkan iyo ujeedada kormoorkoodan ayaa waxaa yidhaa:
Wafdi ballaaran weeye. Waxaanu ku horgalaynaa asas, waxaanu qaadaynaa xog baanu qaadaynaa. Xogtaa kolley jawaabteeda waanu idin siin doonaa markaan noqonno, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanu aragno, idinla wadaagno wacyiga ka jira gobolka iyo degmooyinkiin iyo deegaanka ku nooshiin, waxyaabii baahiya aad u baahan tihiin ee kale, hadday tahay xagga xoolaha, hadduu caafimaad darro jirto isuduwi baa socda. Xaggii caruurta hadday jiraan nafaqo darra, waxaa jira isuduwi baa jira, xoogaa agabas jira. Waanu isla eegi doonaa annaguna kolley gadaalna waan idinka soo jawaabi doonaa.
Daawadayaal, Waxaynu wada daawanaynay clipkaasi asaga ah ee uu wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku sugan jiidaha ay abaaruhu ka jireen, uu runtii dhex marayay dadkiisa baahan iyo baahida ka jirtana uu inoo soo bandhigayeen ee ay halkaasi wariyayaashu kula socdeen. Waxaan jeclahay in aydun khadka telefoonka iminka aan idiin furi doono si aydun uga qayb qaadataan barnaamijkan, oo aan runtii jecelahay in aydun kala qayb qaadan doontaan aniga iyo wasiirka caawa iyo goobtan aynu fadhino. Waxaa kale oo xusuusin iga mudan, isuguma inaan imanin in aynu farxada qaadano, waxaynu isugu nimi inaynu ka murugoono waxa inoo muuqda, waxaynu isugu nimi in aynu jeebka gacanta gelino, waxaynu isugu nimi in aynu wafdida ballaadhan ee wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire uu hogaaminayo aynu isgarab taagno, oo wixii waxtar iyo wax ku oola ee aynu dadkeennii ugu deeqayno aynu halkaasi marka ay kulamada inoo qabanayaan ee ay inoo soo qorsheeyaan, iyadoo aanay muddo badan nala joogaynin, aynu kaga wada qayb qaadano oo aynu isugu soo baxno oo isugu nimaadno. Daawade, waxaan jeclahay in aad khadka telefoonka soo qabsan doonto. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Northampton.
Northampton baad ka soo hadlaysaa. Magacaagana?
Magaceedna waxaa la yidhahdaa Jamiila.
Jamiila, walaal soo dhawow. Wasiirku waa ku maqlayaa, anigu waa ku maqlaynaa. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Waxaan idinkala qayb qaadanaya horta marka hore Kulmiyaan ahay, kowdhe.
Maasha Allah.
Second, waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex waxaan rabaa inaan ku darsado, waqtiga aan idinka cunin.
Haye.
Waa marka ugu horeysa horta abaaraha waxaan rabnay anaga tuulo yaro Northampton aan deganahay. Hadda ka hor buu noo yimid wasiirka isagoo UCID ah. Marka hadduu noo iman lahaa isagoo Kulmiya, fundraising saan u qabano una caawiyo inay noo gashaan laga yaabo fundraisingkaas lacago badan. The secondna, waxaan rabay waagii abaaraha u dhacayeen waxaan rabay inuu wasiirada kale, dadka kale ku shaqada leh, in ardayda iyo jaamacadaha dhigtay askarta shaqo qaran oo meydadka xawayaanka meesha ayaa laga aaso, teendhooyin loo dhiso, maxaa loo sameyn waayey? Ka saddexaad, intuu hadda joogo dadka u dhashay waqooyi, whatever waxay yihiin, Ingiriiska jooga ee qaada kaarigoogyada waa inuu la tashtaa si dhar iyo dawabo ay free ugu qaada loona diyaariyo UK oo dhan. Saddexdaas ayaa ka codsaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka oo intii uu wadanka joogay qaatay ilaa saddex kulan ama laba kulan aan idhaahdo oo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK la qaatay, runtii welina ay u qorshaysan tahay in ay ka qaataan gobolada kale iyo weliba London mar labaad baan waxaan jeclahay inaan isaga su-aasha ku soo dhaweeyo oo runtii waadaxa baan malinaya kale. Soo dhawow.
Waad mahadsanta, Caynaawe. Horta waxaan kuu sheegaya markii dhaweyto waxaan ku lahaa qoys hooyadii ay u saartay biyo kulul dabka. Clipka imika ay saarteen een taagnaa waa qoyskii aan kuu sheegayay, waxba umay hayn. Rarkii yaraa meeshuu yaalle waxa kaga tegay gaari baa meesha dhigay. Hooyada, caruurta iyo gabadhaa kale ee aan u malaynayn walaalayiin, carruurta waxba umay hayn, biyaha kulul bay u saareen, cunto umay hayn, xoogaa biyo caagad ku siteen bay ugu shubeen, dab yaroy kabriid ku haysteen bay ku shubeen. Halkaasay xaaladoodu maraysa iyagoona waxba u hayn. Intii dambena waa naga anagu wax tarnay. Walaashay, waa run, Northampton hadday is abaabulaan waxaanu joognaa ilaa 10-ka bisha. Waxaanu jecelnahay oo aan diyaar nahay inaanu meel kasta oo ay activity ka jiro oo ay dad isku urursaan oo u tegayna, hadday tahay subax, hadday tahay habeen, diyaar baanu waa waxaan usoo baxnay wey. Hadday is abaabulaan, hay is abaabulaan, ha nala soo xidhiidhaan maalintay doonayaan, annagaa wacyigelin siinayna, annagaa si waafiya ugu warrami doona insha Allah. Diyaar baanu nahay.
Aad baad mahadsantay. Khadka kale, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Xeego, waxaan ka soo hadlayaa London.
Xasan Xeego, aad iyo aad soo dhowo walaal.
Waan dhowahay.
Wasiirka iyo anigu waa ku maqlaynaa. Maxaa iyo ummaddu waa ku wada dhegaysanaysaa. Tala iyo tusaale maxaad odhan lahayd, walaal?
Waxaan odhan lahaa inay wasiir Maxamed inay qabyo tiree inay
Si fiican.
Horta wasiirka waa isnaqaanaa, iminka ugu dambayntii dhoweydna markuu barasaabka ahaa Burcaan la joogay. Wasiirka waxaan ku ammaanayaa gurmadka abaaraha iyo dagaalla colaad ka yara hurtay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, sidii uu uga shaqeeyey oo sida fiican maaragtay uga hawlgalay. Waxaanu ahayn dadkii London ka tegey, kula kulmay Burco, lala shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa oon ugu mahadnaqayaa wasiirku markuu barasaabka ahaa gobolka Togdheer, degmada Burco oo aan ka soo jeedo, howlgal fara badan oonu hadhiyo habeenba seexan inuu qabtay. Maxamed Qabyo Tire iminka mar dhoweyd saacada ka hor baan is aragnaa, East London isku aragnaanu ku kulannay. Horta hadday wada noqon lahaayeen wasiirada iyo dadka mas-uuliyiintii sidaa Maxamed ay u shaqaynayaan, dee waxay maaragtay dalka horumarna u gaadi lahaa, waxyaaba badanna waynu ka badbaadi lahay.
Taasaa hubaala.
Iminkana waxa uu sheegaya ee uu ka hadlaya waa wax runa, isagana ka adhab inuu wax ka qabtana uu jecel yahay. Damqashadeeda iyo haddii Alla idmaayo oo dhibrinta dadkiisuna aad bay ugu jirtaa.
Aad iyo aad baan walaal kugu mahadnaqayaa. Runtii anigoo wasiirkana kelmadiisa siin doona iyo hadalka uu kaaga jawaabi doono, balse waxaan ogahay in khadku inoo buuxo oo maanta uu inala fadhiyo wasiirkeennii, waliba ka soo jeeda runtii magaalo aad iyo aado xagga dareenkeedu u shidnaa oo gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, oo dadki maanta ay aad soo hadlayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. De Maxamed, waxaan u malaynayaa magaaladaas yada horta ballamo badan baad u qaaday markii hore, waxna waa suurtoobeenoo dugsigii farsamada gacantaan arkayay oo la hirgeliyey, ballanqaadkaagii oo muddo badanay kale xaruntii Arrintii ballanqaadyada maxaa horta suurtoobay?
xaruntii lagaga dhawaaqay Somaliland, debdemiskii. Maasha Allah, horta waa bashaaro fiican. Reer Togdheer dadaan isuloobi karna maaha. Waa runtii qofka reer Togdheer wixii horta dadka waa labeenta Somaliland. Reer Togdheer baan odhan karaa. Haddaad wax gashatona, wixii wanaageed gashato way kuugu jawaabeen. Hadday wax xun aad macnii u horseedana, way iska kaa qabanayaan. Waa dad xaruuriyeyna, qalbi wanaagsan, very proud runtii. Intii aan la joogayna maraa waaxid si fiican baan isula jaan qaaday, wax dhib igagama iman. Si wanaagsan baan u wada shaqaynay, si fiican bay soo dhaweeyeen rag iyo dumar iyo dhalinyaro cid walba. Alxamdulillah, wan year baan la joogay, wan yearka ma iloobi karo. Iminkana waxaan iska diiwaangeliyay Burco. Kaarkayga halkaasaan ku ridaya, halkaasaan tegaya. Wasiiru jooga Burco ama gobolkii Togdheer, Hargeysana waa noqonaya. Hargeysa dayaxeeda ha iskaga wareegto, laakiin Burco
Aad iyo aad baad Khadka kale, asalaamu calaykum.
waan wada joogaynaa.
Asalaamu calaykum. Khadka kale, asalaamu calaykum. Khadkaasi waa go'ay waan filayaa. Inta uu khadka kale inoo imanayo. Asalaamu calaykum. Halo, khadka kale, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام.
Walaal, adigoo sawdkaaga in yar kor u qaadaya, leynka ayaad si wacan ugu jirtaa ama si toosa ugu jirtaa. Magacaaga halka ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabduqaadir, waxaan kasoo hadlaya Muqdisho.
Cabdilqaadir oo Muqdisho nagala soo hadlaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal Cabdilqaadir.
Waan ku dhowahay. Wasiirkayga waxaan aan weydiin lahaa doorashooyinka Somaliland xagga Muqdisho kaga aadan dhinaca musuq maasuq iyo waxyaabo badan baa lagu haya, marka muxuu ka dhihi lahaa arrimahaas?
Walow aan filayo inaynaan ka hadlaynin imanka doorashooyin ee aynu ka hadlaynay aafada abaaraha iyo dhibaatada dadka reer Somaliland hadeerta ku habsaday. Waxaan filayaa dee aflowhay adun baa dee jooga, waad ka jawaabi kartaa.
Cabdilqaadir codkiisay ka muuqataa hurduu kasoo toosaan marinaya. Programkan in la muusocon imika dhexdu nagaga soo dhacay. Xaaladaynu ka hadlaynay xaala abaalado, qof kastoo dareen loo Soomaaliya magaca Soomaaliya ku hadla, xaalad uu halkaasoo kale kasoo geliyo doorashadana musuq maasuq iyo say u dhacaysaa maaha. Maanta taas ma joogto. Cabdiqaadir, waxaynu ku jawaabaynaa salaadba waqtigeeda la tukadaa. Doorashooyin horena waanu qabanay, qaar wanaagsanoo horena waanu qabanay. Say u dhacaana waad ogtay Somaliland doorashooyinkoodu. Taada iminka soo socotay January ka talidhe.
Insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka kale, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal.
Magacayga Faadimo Cali baa la yidhaahdaa, wadanka Holand baan ka soo hadlayaa.
Faadimo Cali Hoolan ka soo hadlaysa, wasiirkaaga waa ku maqlayaa.
Walaal, horta marka hore waan idin salaamayaa, salaani korkiina ha ahaato.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay, adigana korkaaga walaal ha ahaato. Salaamu calaykum.
Mar labaadkana waxaan u hambaliyeynayaa Maxamed baan u hambaliyeynayaa wasiirnimadiisa.
Maasha Allah.
Ilaahay ha ku xil tiro, Ilaahay idankii.
Aamiin.
Si wanaagsanna wuxuu uga qayb galay abaarihii, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Si wanaagsan ayuu u qaabilay, uu xilkiisii uu ka soo baxay. De waxaanan idin leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahay idankii. Mar labaadkana waa idinku guulaysan doontaan doorashada, idinkaa ku noqon doono, qabsan doona. Sidaas ayaanaan idinku hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Khadka kale, asalaamu calaykum. Waxaan umaleynaya maanta khadadku baynu wadaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan walaal kuu soo dhaweynaya, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa aniga la yidhahdaa Cabdifataax Cabdi Xabeeb, waxaan kaa soo wacayaa London.
Cabdifataax, soo dhawo walaalo.
Waxaan salaamayaa wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Mukhtaar Qabo.
Maasha Allah.
Dawaalan adugu kolley reer Hargeysaan ahayo, laakiin dee isagoo gobolka Togdheer barsaabka ahaa waan daawan jiray, waxyaabihii uu ka qabtay waan ku hadgelinayaa.
Maasha Allah.
Daawdi markaa wasiirka bal waxaan weydiinayaa, dee gobolkan Hawd abaaro fara badan baa ka jira isaga laftigiisa.
Waaya.
Xukuumadda uu ka tirsan yahayna weyday iyagoo ka hadlayso arrimaha ka hadlayso TV kamana daawanin.
Waaya.
Isaguna kolley saa u malaynaya dee gobolkaasu kasoo jeedaa.
Waaya.
Dawaalhan wasiirka sano karu deegaankaasu kasoo jeedaa ee xukuumadda ka tirsan.
Marka maxaa gobolka Hawd lagu ilaaway baad leedahay, mudan?
Marka waxaan leeyahay isaga laftigiisu dadkii aad kasii jeeday dee ceelashii waa laga qadi oo abaartii waa laga qadiyey kowge.
Haye.
Dee markaa isaga laftigiisu dib iskugu noqdo oo xukuumadda uu ka tirsan yahay uu yidhaahdo dadka Somaliland bay ka mid yihiin.
Aad iyo aad iyo aad baanu fahmay, aad iyo aad baanu fahmay. Waxa weeyaan gobolka Hawd
Waan fahmay, waan garanaya Cabdifataax.
Waa adigu ka soo jeedo.
Cabdifataax isaga laftiisa ka soo jeeda.
Waaya, iyo labadiina waa ka soo Marka
Isaga laftiisa ka soo jeeda. Waa si fiican, waa su'aal wanaagsan.
Waay.
Laakiin horta abaarta wax la saadsada maaha.
Waay.
Wax Ilaahay laga alla baryo weeye. Abaartu gobolada horta waddanka o dhan way haysaa, laakiin waa lagu kala badan yahay. Meelaha qaar gobolada bari, berigii hore gobolada galbeed bay ku dhacday, waa ogeedeen xaaladiisi, laakiin imika gobolada bari bay u baahantay. Aniguna intii gobolkaygii aan joogay bay ugu badnayd soo guurtada iyo abaartuba ay taabatay, waan ka shaqaynayay intii karaanka ahaa. Dee gobolka Hawd barasaab baa joogay, barasaab ku-xigeen baa joogay, maayar baa joogay, wasiirre gobolku leeyihi. Dee kolley anigu wixii imika timekayga, waqtigayga ah, hadday gobolkii aan wasiirka u ahaa hadday wax jiraan u malayn maayo intii aan bari ka qabtay in la ka mid a waan ka qabanaya, laakiin waqtigaygii gobol baan joogay. Xukuumadda lafteedu uma yaraysan gobolada intii abaaruhu ku dhaceen galbeedka, u malayn maayo intay gobol Hawdna intay dhaaftay gobol kale oo Gabiilayna inay wax tartay, laakiin gobolada dhexe weli way ladan yihiin, waa lagu kala badan yahay abaarta, laakiin waxaan filayaa
Marka waxaan soo arkay, ninkii soo arkay unbaa ka hadli unbaa ka hadli
ayuunbaa ka hadli kara. Laakiin xagga ceelasha biyaho kale, yes, hadday la yidhaha gobolka Hawd ceelal Laakiin imika ceelkii ugu horreeyay Gumburaha ayaa laga taagay.
biyo loo sameeyo. Maasha Allah.
Kii labaadna iminkaan u wadnaa Balligubadle laga taagaya. Wixii kale loo helayana waxay ula sameeyeen ummadda ula sameeyeen.
Mudane wasiir, inta aanan telefoonka kala qabanay oo aan laymanka kale aanan gelin, waxaad joogaysaan muddo yar, 10 cisho ku kooban baan u malaynaya sida hadalka ka dhawaajisay, haddii aanay kaba yarayn nimanka, dee muddadii 10 cishay baa ahayd, 8-da bishu way dhowdahay. Maxaa ku qorshaysan? Xagee baa ku socotaan? Gobolada ma tegaysaan oo dibadda ma uga baxaysaan London? Qorshihiinu xaguu ku aadan yahay wafdidiina oo isku duuban?
Horta socodkayagu halkanuu ku ahaa inaanu ilaa iyo London community marka ka qayb galnan tagno outside London, inaanu dib u noqono. Laakiin waxaad moodaa imka qayladhaantu tabtaa inantaa Northampton ka soo hadlaysa, reer Sweden baa soo hadlay, reer Norway baa soo hadlay, Scandinaviankii, Jarmalkii, waxay leeyihin hanaloo yimaado oo annaga lafteeda wacyigelin hana la siiyo. Waxay noo noqonaysaa.
Wake up call inaanu diyaar garowno. Waxaana sheegaysaan haddii dee 4-taa bilood oo jilaalkaa loo diyaar garoobayo inaad noo timaadaan oo noo wacyigelisaan, waana mid ay xaq u leeyihiin communitiga inay xukuumadoodu kala qayb qaadato, alert si ay u noqdaan inaan messageka u gudbino. Laakiin safarkaygu halkan uu ku ekaa, laakiin wixii laga maarmi waayo waxaanu is leenahay wixii itaalkayga waa qabanaynaa. Haddaanu is leenahay meelahan dhadhow ama Sweden iyo meelahan Jarmalka ka gaari kartaan ka gaara, waanu tashan doonaa afartayda wasiir wixii aanu tegi karno, laakiin meelaha shishe Maraykan iyo Canada.
UK unbaa imika ku aadantay.
Imika halkan ku aadan.
Waxa weeye UK maanta markaynu halka joogno, UK shirar kale ma ku qabanaysaa?
Waa ku qabanaynaa.
Birmingham.
UK waxaan ku qabanaa Bristol, reer Cardiff waanu maqlaynay. Halkan lafteeda UK dhowr ilaa saddex shiroo dambaanu ku qabanaynaa. Kolley xalay mid baanu ka qayb galnay, habeen hore mid baanu ka qayb galnay, maba seexno. Caawa naga tii fadhiga saddex habeen baanu fadhinay, saddex habeen baanu joognay. Saddexdii habeenba waa shaqaynayna.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan haddii aanu leyn jirin, waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanku inuu clip kale oo aan doonayay in aynu barnaamijkeennan uu ka qayb noqdo uu inoo saaro. Bal daawadayaasha waxaan leeyahay daawasho wanaagsan haddii aanu leyn jirin. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha noqotee, marka la isugu soo xooriyo xaaladda dadka reer
Abalama gadee garude egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimaadu tahay u garanaya. Abalama gadee garude egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimaadu tahay u garanaya. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun.
Awil Axmed waa nin reer miyi ah. Kamarada telefishinka qaranka ayaa kula kulantay dhul miyi ah. Waxa uu si qiirala u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko Axmed Silaanyo, oo uu sheegay in xilligii SNM ay u dagaalamaysay halganka dalka uu guddoomiye uu ahaa, maantana inuu la kulmo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah inuu farxad labaad dareemayo. Cawil waxa uu mar kale sheegay inuu Axmed Silaanyo xilligii SNM uu ahaa guddoomiye naxariis badan oo aada u safar badan oo aanay dhibin daranyada iyo socodka diifeed ama faraha badanli.
Kolley aniga laba jeer baa madaxweyne ahaa, raggii SNM-ta dabadda madaxweynaha ahaa baan ka mid ahaa, gudoomiyaha ahaa baan ka mid ahaa. Markaa khudbado badanoo anagu dabadda dee waaba noo soo jeediyey, waan hortaagnaan jiray weligiiba. Xilligii halganka. De markaa aad maantana isagoo madaxweyne Somaliland bay hortaagan yahay dee ila jooga. Marka aad baan ugu faraxsanahay booqashadiisan dambe iyo xilligan abaaraha uu soo booqday. Dee waana mid meesha u taallo, dee hadduu madaxweynihiisii dadkaagii meesha macnaha dhex tago cidibaya kaaga warramin, aad buu ugu mahadsan yahay, wuu fiican yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Dee markaa aad baan ugu mahadinaya madaxweynaha laftiisa si.
Saaxiib, markaad iminka xasuusato xilligaa muxuu ahaayey wixii ugu badnaayee loo soconayay wuxuu
Daawadayaal, runtii waxaynu aragnaa kilibadaasi isdaba joogay, balse waxa aan ka cudur daaranaya inaynaan waqti badan haysanin, iyadoo oo laymanka telefoonkuna ay buuxaan, balse aan hal telefoon aan qabto bal marka hore oo leenka ku jira. Asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, si toos ayaad leenka ugu jirtaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu walaal Koos baa la yidhaa, Koos Saciid Cabdillaahi. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Koos oo Jarmal ka soo hadlaysa, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay walaal.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaalo, waxaan idinkala qayb qaadanaya marka hore horta aad baan idiin salaamaya adiga iyo wasiirkeena qaaligaaba.
Aad baanu kaaga qaadnay walaalo, salaan korkaaga ha ahaato.
Waxaan leeyahay wasiir, hambaliyo hambaliyo xilka lagu magacaabay.
Waan qarana.
Booska madaxweynaha haddii aan taaganahay aniguba sidaas ayaan kuugu magacaabi lahaa.
Maasha Allah.
Waayo waxaa tahay nin waxgarada oo waxqabad leh oo maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga oo miidhan hadday ahaan lahaayeen wasiiradeennu maanta Somaliland heer ayay gaari lahayd.
Maasha Allah, baarak Allahu fiik walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkana kelmadiisa ayaan siinayaa laynka oo hawood maxaa la yihahdaa, iyadoo warku imankayna saaran yahay oo warkii soo gelayo, balse aan jeclaa inaynu caawa oo dhan wasiirkeena la qaadano ama aynu halkaasi uga soo hambaliyeyno ama wax tala iyo tusaaleba aynu halkaa ku siino. Wasiir, waxaan jecelahay iyada oo uu gabagaba inagu yahay barnaamijka, aadna aan uga cudur daaranayo iyada oo warkuu soo gelayo, in aad shacabkaaga halka kan aad aragto sida ay kugu soo hambalyeynayaan wasiirnimadaada, sida ay waxqabadkaagii u sheegayaan iyo sida ay talo iyo tusaaleba inoo siinayaan, adiguna aad talo iyo tusaaleba aad kaga baxdo kelmadaadii. Runtii adiga oo halkan ay ka muuqanaysay madaxweynihii oo aad ballan qaaday inaad keeni doonto ama aad la hadli doonto, oo ay taasina dhacday oo soo raacay oo yimid meelihii jiidii hore, dareenkaaga waqtigaas sida uu ahaa, taana aad ku darsan doonto. Kusoo dhawow mudane wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadweynahayga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dadka Somalilandba wixii aad gashato ee positive positive bay kugu jawaabaan. Aad intii soo hadashay aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaan jaaniska u helinna waa cudur daaraynaa, waqtigaa inagu yaraaday, laakiin dib waa joogi doonaa, waa wada hadli doonaa. Yes, waxaan halkan aad iyo aad waad arkaysay ballankii aan u qaaday dadweynihii abaartu ay madaxweynaha noogu yeedh, madaxweynihii mee, madaxweynihii wuu iga aqbalay, wuu soo raacay. Meel kastoonu marno 10 habeen iyo 10koodii maalmood buu ku wareegay. Waa adiga arkaya, lax buu dhinaca hayay, waa madaxweyne la tallaalayo. Wuxuu dadka afku wax ugu gurayay, wuxuu la qaybsaday noloshii dareenkii markaa jiray xanuunka lahaa ayuu la qaybsaday, wuu maray madaxweyne Siraayin. Jasaakallah, Ilaahay ka khayrsiiyo. Waa madaxweyne runtii inaga mudan inaynu xusno, waanaynu xusi doonaa, legacy taariikh fiicanna uu leeyahay. Waxaan dadkayga leeyahay, waa aragtaan, horena waa aragteen, iminkana waa arkaysaan, dadkiina qurbuhu wax yar oo aan waxba ahayn ayaa wax tar ka ah xagga. Waxaa laga yaabaa casho yaroo habeen sidaa hudheel adiga iyo odaygaaga ama caruurtaada u baxa oo idinku qaadata £80 ama
reer dhan oo 7 qof ka kooban ay bil ku filan.
Boqolkaas doolari waxaa laga yaabaa inuu u jaro booyad biyo ah ama barhkeed ama 20 foostoo biyo ah. 20ka dad iyo dugaagba way ka cabaya, xoolaa ka cabaya, qoysasbaa ka cabaya, caruur baa ka cabaysa. Ajarka ka dhacaya ma believe kartid. Waxaan leeyahay xanuunka iyo dareenka ka qayb qaata, jeebada fura. Awalba jeebada lacagta kumaynu haysan jiray, si kale inooga bixi jirta. Waxaanu nahay dhar baa jira had iyo jeer caynaawe oo dadkeennu ay ka baxaan, dadkaas huulaan baa jirta iyada lafteeda. Dadka waxaan ku talinaya waliba reer UK, reer Yuruba, inay waxaa jira kaargooyo inay dharkaa intay isku ururiyaan, weliba magaalo kasta inay guddi abaareed samaysato, saddexdooda ee ugu muhiimsan iyo dumarka intay isu tagaan inay diraan, inay dharkaa diraan halkay buugta ka diri jireen ee lacagta ka diri jireen, bal inay dharkana ku daraanoo dhar fara badan baa, waana waqtigii dhaxanta, waa diqintii baa ka dhacaysa gobolladii iyo wadankii, bal inay taana waan ku boorinaya.
Aad iyo aad baad mudane wasiir u mahadsan tahay. Timeka oo haya awgii waxa aan jecelahay warkii baa inaga soo gelaya.
Insha Allah.
Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, aad baad mahadsan tahay.
Thank you very much.
Aad baad mahadsan.
Insha Allah waa soo imanaynaa mar iyo lababa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kuwan oo kale ah, waxaanu intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii uu igu martida ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa farsamo yaqaanada xagga dambe howlaha ka wada iyo gudoomiyaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdi Bacow, oo asaguna xagga dambe hawsha nagala waday. Dhammaanba inta Hargeysa nagala wada ee mas-uuliyiinta iyo isugu jirta shaqaalaha, waxaan leeyahay anigoo Caynaawiya, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.